Hore ay ka dhigaysay inay globe-ka oo dhan qabsanayso amba dowladda Islaamiga dhisayso, way ka noqdeen. Suuriya oo keliya ayay doonaysaa inay qabsato. Daalibaanna saasoo kale, Al-Shabaabna taasoo kalea loo tababaray. Kii UNSOM ka labaad u ah ee Fiqi weerarayay wuxuu sheegay inay Al-Shabaab ka dowlad wanaagsantahay. Annaga iyagan kula hadlaynaa waanu baarnay. Waxa weeyaan Al-Shabaab way ka wanaagsan tahay, waxayna maamuli doontaa inta Soomaaliya. Somalilandna waa la aqoonsanaya. Tanoo kalena way dhacday 2006 markii maxkamadaha ay galeen Xamar Itoobiyaanku. Somaliland Republicanku waxay soo bandhigeen in Somaliland la aqoonsado iyo in Etoobiya gasho. Arrintaas waad ka heli kartaan haddaad imika ka baadhaan waqtiyadaa doodihii ka dhacay. Marka hadalka walaal waan dheereeyey. Dowladeenan imika dhalatayna meelna ma tegi karto, waana khasab inay raacdo taas. Al-ictisaamna waa fulay. Siyaasadda ilaa 1991 way dhex taagneed, ilaa maanta way dhex taagan yihiin. Waxa weeyaan ma bareeraan. Kolba waxay eegtaan waaqica, saa Daaroodkoo kale u dhaqmaan iyo faqashta. Markay is idhahdaan Somaliland way yar licdan, way soo yarkacaan. Markay Somalilandna waxa weeyaan boodhkay isu qasaan. Deetan waxa weeyaan iyagana toodii ugu dambeysay waxa weeye waa tan aqoonsiga Maraykanka ku imanayo. Taasna waxa weeyaan cidna u biqi mayso. Tan kale midna waxaan sheegayaa horta inaan inagu nidhaahno maaha madaxweynaheeniibaa Soomaaliya wada oo waxa weeye maska madaxa laga dilaayay. Inaga oo waxa weeyaan in toosino saxayna, haddana waxa weeyaan dadka quluubtoodii bay noqonaysaa, maadaamaanu madaxweynihii dalkuba doonin. Dee sidee bay dadkan ictiraaf ka doonayaan? Wayn doonaynaa oo anigu waxaan idhahdaa siyaasaddu eg khaladaad fara badan way sameeyeen xisbigan markuu meesha imanayay, isagoo documentna waanu haynaa, laakiinse markayga waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiinse maanta de waxa weeyaan Somalilandnimadunba waxa weeyaan uu yahay waa kaa tawxiid kale. Siyaasadda Somaliland tuu raaci waayena isagaa de waxa weeyaan meel uu ku socdaana ma jirto, meel ay tegayaana ma jirto. Say saansaanta u eeg tahayna waxa laiskugu soo wada dhacayaa un dariiqii aynu doonayna inagu ee Somaliland ay dowladnimada ku gaadhisay un baynu iskugu wada imananaa dhammaantiinba. Guushuna iminka sidii u dhowdahay way dhowdahay, waayo iminka anigu archaeologyga iyo waxa weeyaan geologyga baan ka shaqeeyaa. Waxaan ogaaday Somaliland sababaha sharciyan laynoo xooga laynoo haystaa ay Soomaaliya la baroranayso, la ooyeyso. Iminka Soomaaliya Al-Shabaab iyo Somaliland, Somaliland baa cadow u ah, Al-Shabaab cadow ma aragto, wax weyn oo ma aragto. Haddaad isweydiiso waxa weeyaan Ilaahay wuxuu bartan dhigay ayaa waxa weeyaan Ilaahay baa inoo nicmeeyey oo Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Kalluunka badda cas ku jiraa ee waxa weeyaan yaallaa mid la dhammayn kara maaha. Haddaba badda cas kanuulo reyr reyr ah baa ku jira markii la baadhay. Waxa weeyaan ariga qani baynu ku nahay oo waxa weeyaan dekada Berbera arigii Nebi Ismaaciil lagu bedelay baa barteena laga qaadaa, oo qeyb diinta ka mid ah oo xajka lagu qalo ayaa waxa weeyaan arigeenan u yahay oo Ilaahayba inagii nagu karaameeyey. Jabuuti ariga la wareegaysa yidhahdeen, weli wareegi kari waayo. Sacuudi 1000 jeer buu xidhay.
Wallahi
Ma dabarko ma joogo. Waa kaa dhaqaalaha Somaliland ay ku dhisan tahay.
Waa runtiis.
Waana kii jannada laga keenay. Waxa weeyaan xagga macdanta waxaynu ku nahay rich. Iminka Somaliland bal waxaad baadhaa uun adigu macdantiisa. Ruush baa baadhay, Maraykan baa baadhay, Ingiriis baa baadhay. Waxa weeyaan rich baynu ku nahay, Ilaahay baa taa bixiya. Waxa weeyaan iminka dhagaxa shacaabiga la yidhaahdo ee dekedeena ku jira ee baddeena waa ka kalluunku ugxanta dhigto, Ilaahay baa ku beeray oo Cumaan yaa inaga qaataba. Kalluumada ku jirana marka daraasaysata waad og tahay qaabkay tahay. Waxa weeyaan macdanta waa wadanka keliya maanta laga helay fingol. Ma rumaysanaysan? Fingol macal kansarka lagu daweeya. Waxa weeyaan waa dahabka dahabiyada ugu qaalisan beridoodii dunida ogaatay. Somaliland rich bay ku tahay. Waa mararka qaar aad arkayso dagaalka qotada dheer ee Somaliland lagu soo qaaday, laakiinse tii 30 sanaan u samarin oo raganimadeedii baanu yeelanay. Tii maanta laga baxay. Soomaaliya haddaba ma doonayso, waxay doonaysa Soomaaliya adiga kuma doonayso qabiil yaraa reer Sheekh Saxaad amba Gadarbuusi amba waxa weeyaan Somaliland digama doonayaan. Dhulka Somaliland bay doonayaan. Dhulkanay doonayaan inay hanti sidii Afweyne Isaaq genocide u sameeyey ee uu waxa weeyaan intuu artificial drought buu sameeyey oo abaartii dabadheer waxa la ogaaday inay dowladdii Soomaaliya abuurtay.
Markaasaa dabeetana dadkeenii inta la qaaday baa la geeyey Daajoomo iyo Kismaayo meelaha. Xaggeenana waxaa la keenay dagaalkii 77-kiina Ogaadeenba xaggan la keenay. Meel kastoo biyo biyale oo istiraatiiji ayaa la dejiyey, reer miyigaa la dejiyey, meelaha miyiga ah, macal magaalooyinka lama dejin.
Maasha Allah.
Haddii maanta ay noqon lahayd dhulka waa laynaga qaadi lahaa, waayo Siyaad Barre wuxuu ka orday Isaaqu waxay ka yihiin Soomaaliya, taasi la qaaday saddex meeloodoo meel. Markaa lama dabar jari karo, meelna way wada degan yihiin oo Isaaqu waa isku dan, waa in la kala raraa, dabeetana dadka la soo dhex dejiyaa.
Siyaad Barre wuxuu ka shaqaynaya inuu Daarood dhul dhul dejin lahaa uu ka shaqaynaya, inuu Daarood dejiyo dhulkeena ayuu ka shaqaynayay oo uu sameeyo deegaan.
Waxay istiraatiijiyadii
Tii baana maskaxdooda maanta fadhida, taas way dagaalka kuugu hayaan. Meeshan way ogyihiin waxa ku jira, khayraadka ku jira. Anigu waan ku idhaahdaa dadkan Xamar u ooyaan isku darsanno, adiga kuma rabaan, they don't care. Saad u timaada qaar baa imika la jooga haday wax ku falayaan. Waxay doonayaan hantidii ugu weyneed baa meesha taalla.
Hadda soo xilli dambe intee waxaan Khaliif Hagoogna wuu soo galay.
Marka hantidan baa la doonaya in gacanta lagu dhigo ood marti ku noqoto adigu.
Raamaale caaw ka hor uu noo iman jiray, wuu degi jiray isagana did. Maasha Allah, ninkan waa nin aqoon-yahan ahoo wax badan baa ku duugan.
Inaadeer su-aal ma weydiiyaan degmo intaasaan usoo noqday.
Haa, weydii. Inkastaan Raamaale dhamaynin, horta Raamaale ma dhameeya?
Raama lamaya dhamaysay.
Waa laga dhex galay.
Walaal wada walaal weydii, haawan dhabi.
Waan degayaa degmo inaadeer waxaan partially recognizing Trump is reportedly considering partially recognizing of Somaliland in exchange for a permission to establish a naval base. Anigu waxaan u qaatay inay leeyihiin Somaliland partially meeshan laynagu haystay already la yidhi de waa dispute area, without them baa recognition layna siinaya. Sidaa ma loo dhigi karaa?
May, waxaa loo dhigi karaa isagu policy Soomaaliya wuxuu aaminsanaa one policy buu aaminsanaa.
Anigu waxaan idin odhan lahaa idinku erey bixin ha samaynina. Halow, degmay, may maqlaysaa? Idinku erey bixin ha samaynina.
Ha.
Hada salaam.
Ma samaynayna, laakiin Soomaaliyu markii hore aqoonsanay Soomaaliya oo dhan.
Ma wax cadowga u ah wax cadowga iyada nafis siinayso Eg, wax cadowga nafis siinaysa ah oo erey bixinaha bixinina.
Marka iminkana qeyb Soomaaliya ka mid ah Inaan maba doonayaba inaan detail halkaas sii gallo, inaan ku dulboodayna.
Hahay.
Ha.
Siday u qornayd unbaan idin weydiinaya. Soomaaliyaba meesha kuma qorna, Somaliland baa ku qoran. Midda kale de waxay la ooyayaanba in adeer waxay moodayaan inay recognition inaga horjeedaan.
Hay, waxa weeyaan
So hadday taasi runtaa inagay bay noo fiican tahay, dhibba ma lahaba.
Mayana eeg, waxa weeyaan nimanka qoraya, kuwa writerska qora ayaa iyagu waxbay analyse garaynayeen, waa kuwan ku daraya, waa kuwan soo hadal qaadaya Falastiin, inkastoo aanu kala hadlin balimada tanaan administrationku markay la hadlayeen Ciro kalamay sheekaysan, may soo hadal qaadin Falastiin. Marka kelmadihii hore ee suuqa ku jiray, meelaha miidiyaha ku jiray bay kusoo dhex dareen. Kuley ma laga yaabaa inuu recognition marka la siiyo in Falastiinna meesha la geeyo. Falastiin waxa weeyaan international bay ku tahay threat, ma ogti? Dad dhana wadankoodii laga raray, wadan kale loo raray. Marka Geneva Conventionkii lasoo chapter muxuu ahaa, article 7 baaba sheegi karay taasi oo maxkamad baa la saari karaa hadduu kaa la yimaado isagu. Marka inaguna ma yeelayno. Marka waxyaabahaas oo dhan bay isku keenan ay ka hadleen nimanka jariirada qoray.
Mahadsanid, waan idin salaamay. Salaam. Adeer ku soco inankii ku.
Asalaamu calaykum, ma la maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, Khaliifow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Eedida aan ugu horreysiiyo iyo hablaha kale iyo wiilasha meesha ku jira iyo intayna dhegeysanaysaba aad iyo aad baan u salaamaya. Habeen wanaagsan. Wax badan oo wara ma hayna caawa iyo hadal badan ma hayne, waanu inaan idin soo galo idin salaamo baan doonayey. Dee maasha Allah, qolkiinan waxa weeyaan maskaxda lagu tujiyaa. Marka in maskaxda la tujiyo oo la isweydiiyo su'aalo badan oo dee dalkeena iyo dadkeena u daneynaya waa muhiim. Marka waxaan leeyahay halkaa ka wada. Haddun baan idiin soo galay, marka waa idin dhegeysanaya, ku socda. Waa mahadsantihiin.
Doonaysa inaad maagto.
Soo aniga habeenkii dhaweed waad maaxa ka ku maqlin, habeenkii dhaweedan ku kala tegay la ii daayey.
Shaqada ku maqan. Waa tin
Ee harag weerar halkuu maray, harag weerar baa.
Sky is in.
Ma saxateen baydu? Maxaa idin helay? Laydama maqlaya. Maasha Allah. Laydama maqla bade.
Oo maxaa idin helay? Maxaa inamadii helay? Waan tukanaya, waxaan saa inamadu ha hadleen. Khaliifiya maxaa helay?
Wallahi wax ku dhacay ma garanaya, dadku way aamusan, waxaas suxuur suxuurka duldhe.
Ah, maya dee waan aniga laftaygu seexaan saa, waxaan saa Khaliif iyo ha hadle maas lahay ogaama dadka usoo qaban waayo, waan seexanaya waxaan saa, laakiin Khaliif iyo inankii hadlayay Raamaale inan maasha Allah dee wuxuu ahaa nin aqoon-yahana.
Maasha Allah, Ilaahay caqliga u barakay sunaas. Waxa hadlay dee hadartana waxa
Haa wallahi inankaasaabaan hadalkiisa ku raaxaysanayay. Haddaba waayahay waan seexanayaa iyadoo Degma hadlaysaan tegey. Degmay, maxaa helay dadkii aaminsiiyey?
Macal degmo waa ka shubtay, wixii waa ka shubtay. Waxa hadlay Cabdirasaaq Khaliif baa isna hadlay.
Muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi Somaliland, maamulka Somaliland siduu uga falceliyey ra'iisul wasaarihii yimi Lascaanood, nabadu maaha diyaar.
Bararaqe haye.
Intaasuu ku soo qoray Facebookiisa, mugta saxaafaduna ay soo qaadato.
Okay, maxaa uu soo qoray markaa?
Saxaafadda soo qaadata.
Okay, waaya waayahay, waxaan doonayaa inaan seexdo time, waa xilli dambe intay waa kowdii. Waxaan doonayaa laba laba minad inaad qaataan. Mahad Xawaadlow, Mahad Xawaad.
Salaamu calaykum edo. Horta wax badan baa laga hadlay. Aad baan kuu salaamay Xaawa.
Soo dhawow, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamay adiga iyo Degmo inanka xaajiga.
Xaaji Dhakow, miyaad dhamaysa? Xaaji Dhakow, dhamee, Xaaji Dhakow.
Waan dhameeyey dee, intaas baan ku dhameeyey.
Xaaji Dhako dhamee saaxib.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey, weriga ku socda qalay intaas ma sidee.
Aad baad mahadsan tahay. Anigu qodob keliya caawa dhan hoostan ka shaqaynayo, dadkii baasaa caytamayey ayaan la hadlayey, shaqaa baan hayey. Waxaan kuu sheegayaa oon idinku soo kordhinayaa.
Waan arkay, waan arkay.
Ha xeerkii ay Maalinta golaha
Ku soco. Waan waan yara gaabiyaa, salaad baan tukanay, salaadii weli maan dhamaysanin.
intaas Anigu one minute baan kusoo koobayaa. Edo, raalli ahaw idinkiyo adiyo walaalahayga kalaba. Waxa weeyaan xeerkii maalintii dhowto golaha wasiiradu baaskareeyeen, indhasadcaad looma baahnaa, waa in baarlamaanka la mariyo oo laynoo bayaamiyo, kabacdina si waadaxa looga hadlo ya wadahadaladii Somaliland ee ay joojiyeen. Waa inay si officiala, haddii kale sidii berigii 12-kii dhacday baa inagu dhacaysa. Anigu intaasumaan soo jeedin lahaa. Si officiala waa in baarlamaanka loo mariyaa, baarlamaankuna ansixiyaa, markaasuu xeer noqonaya. Inankii Ramalana wax badan buu ka hadlay oo qodob waxa ku jiray aniga aabbahay iyo waxa lagu soo xidi jiray Xamar Saddex jeer baa la qaaday dhowr iyo siddeetankii. Sababtuna waxay ahayd, maxaad uga hadlaysaa dadkan aad leedihiin Goraya Cawl ilaa Ceergaabo waa in siyaasadda dowladda la kala dhex dejiyaa dad Etoobiya ka soo qaxay. Sababtuna waxay ahayd beeshaa dhexe ayaa la diiday in ciidamo waa in la kala dhex degaa dhulka biyaha leh. Taasina waa tii socon weyday, dagaalkuba ka qarxay. Marka dee habeen wanaagsan, habeen dambaan si toosa u soo geli doonaa dooda. Iska seexa eedo, aad baad umahadsantay.
Surnimo ku socdee.
Malaa Xaaji la isma maqlayaan malaynaya.
Isma maqlay, way saxda ma maqlay dadka kale, maasha Allah anuu tukanaysa. Xilli dambe waa war saxa ku socda isurnimo. U dushay degmo iyo way saxda labadin baa soo jeednay maasha Allah tukanaysa.
Degmo degmo malaa telefoon bay ku jirtaa. Xaaji Dhagaxo, Xaaji Dhako, raalli haw.
Yaa walaal. Awriya.
Waxaan filayaa
Haa, waa seexseexateen ya.
Dee degmo waa lagu yeedhay waadna maqli weyday.
Wala saxda.
Shantii iyo xoogaaba ku socota waa xilligan shaqada kasii baxayay aan soo gabagabeynayay shaqada. Ma anuu kolba waxbaan soo ururiya dadkan wararka ku xidhanahay waa sugaya inay dee ilaa iyo caawa ii soo jawaabaan.
Dee taa joornaalka taa joornaalkeed ka sheekaysay waan arkay taa joornaalkeed ka sheekaysay, waana sidaad uga sheekaysay degmo caawo dhan baanu ku jirnaa aniyo qolo.
Way ii soo qorday wararka aad soo hesho, ii soo qor xagga.
Waxaad samaysaa luuqa ii soo dhig nambarkaaga, maasha Allah.
Okay, hay hay.
WhatsAppka anaa kuu soo dhigi wixii soo baxo.
Hay waay, hay hay waay, ana xilli dambe ii waan seexanayaa, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Ya. Way.
Haye, Degmay luuqa private baad ka yara dhigteen walaa luuqa fur.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Walle bahalkan halkan baan ka hadlaa, wax kalaba kama eego.
Dhowr iyo soddon fariimood baan kuusoo qoray, waa xidhan yahay.
Walle haddii bareef tahay mee weynan eegin baa laga yaabaa.
Haa. May haddaanan accept garay mala waa sida waa inaan eegaa. Maya xaggan fariimaha hadii la ii soo dhigo maba eega inta badan. Ya.
Wuxuu yidhi saddex fariimood condition buu ku xidhay, saddex fariimood markaad qorto marafraadka way kula soo hadlaysaa baa ku qoran.
Haa, okay, bal hadda waan eegi marka.
Wallaahi. Haye inaadeer, haye.
Hay waay hay waay, aad baan idin wada salaamaya.
Waa ku salaamay cawaay, habeen wanaagsan.
Inamadii Khaliif Khaliif Agoog baan doonaya inuu hadle mowj u helay, aniguna waan iska tukanayo, waan gaabiyaa hadalka markaan tukanayay.
Maasha Allah deed ku salaamna habeen wanaagsan.
Marka maybe malaa waa la yeedho markaan idinla hadli waayay baa laysiri dee waa ka maqan tahay ba. Marka waan wada salaamaya insha Allah. Ay way salaam calaykum.
Insha Allah khayr baa ku rajaynaa.
Ay way ay way.
Soomaalida ka hoose.
سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت.
Qof kala goyn karaa ma jiro, xaaraan bay ka tahay inaan la kala goyn karin.
Kelmad cayaya caawa layga maqlmayo, cajiladaasaan dhammaad ilaa bilow ku dhammaanaya. Shantayda daqiiqoo dambana laabtoobkayga baan soo diyaarsaday. Marka iga dhacdo shanta daqiiqa.
Ubaxyada markiiba hala buuxiyo, ubaxyada ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca markiiba. Gobgabay dhashay Soomaaliya. Lukhayr waxaynu u baahanay walaalaha lukhayr oo Soomaaliya oo indhaha ka xidha sharaf iyo karaamo ku noolaada. Afarta ubaxa buuxiya, ha idin barakeeyo. Yalla buuxiya ubaxyada, sii daaya, ku yaaca ubaxyada, buuxiya ubaxyada.
Waa tegey maaha, waa tegey maaha.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Away reer Jabuuti, kaca.
Bro, thank you.
Soco, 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 buuxiya. Laba ubaxaa dhiman, laba ubaxaa dhiman. Hablihii aaway, wiilasha aaway? Labada ubaxay buuxiya. Ubaxyay buuxin waayeen, waa ceeb. Ubaxyada sii daaya, sii daaya. Hayafaan buuxi ubaxa, ubaxa buuxi, ubaxa buuxi walaashay Jabuuti. Labaa dhiman, laba ubaxaa dhiman, gacan sida. Laba ubaxaa dhiman, gacan sida. Labada ubaxa ku soo yaacde, buuxiya aga.
Taariikhdu markay ahayd 2007-dii.
Labadii ubaxda buuxiya.
Madaxweynaheen aynu taageerno madaxda.
Sida madaxda loo taageero aynu baranno. Xaaji Cabdi Xuseen wuxuu yidhi dowladnimada aynu baranno sida.